Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi waaaalih. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahadskala subxaana wa tacaala. Mar kaleeto waa soo jeedinteennii koobkoobneyd ee ku saabsanayd naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka ku saabsanayd weeyaan. Maanta insha Allahu tacaala waxaan tilmaamaynaa oon ka hadlaynaa, oo tani waa tii 15aad weeyaan, ama waa soo jeedintii 15aad weeyaan, raxmatullaahi fi lxisaabi waljazaa, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku aadan ee ku jirta xisaabta addoonka Ilaahay la xisaabinayo maalinka qiyaamada iyo abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacala oo addoommadiisa abaalmarinayo, naxariista Ilaahay ee ku jirta ayaynu maanta isdul taagaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaan rabnaa inaan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu aad bay u badan tahay. Waxaa soo aroortay xadiid nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu leeyahay: Ilaahay wuxuu abuuray 100 naxariisood ayuu abuuray. Hal naxariis oo ka mid a ayuu Ilaahay wuxuu u soo dejiyey adduunka. Halkii naxariis ee adduunka loo soo dejiyey ayuu xayawaanka iyo khalaa'iqdaasoo dhan ay isugu naxariisanaysaa, oo daabadda ama xayawaanka sida dameerka iyo farasku ay ugu naxariisanaysaa ilmahay dhashay, oo markuu uu jaqayo ama naaska ka nuugayo ay lugaheeda mid ka mida kor u qaadaysaa si ayna ilmaheeda u dhibaataynin. Yani hal naxariis keliya ayaa loo soo dejiyey adduunka. 99kii kaleeto Ilaahay wuxuu u dibdhigay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inuu ugu naxariisto maalinka qiyaamada. 99kii iyo halkan oo hadda adduunka oo la isku daray 100-kaa naxariisood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu naxariisanaya addoommadiisa aakhirada. Aakhirada ayuu Alla ugu naxariisanaya subxaana wa tacaala. Halkaa marka fiir, waxaa muuqata Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo siduu makhluuqiisa iyo bini aadamkiisa ugu naxariisanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo naxariista Ilaahay, ina raxmatii sabaqat calaa ghadabi, naxariistaydu waxay ka badantay ama ka hormartay cadhadayda ayaa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda kaleeto waa ka Alla odhanaya: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka abaalmarka addoonka la abaalmarinaya qiyaamada, jazaha addoonka, jazihii muxuu ahaa la siinayo, wuxuu soo shaqaystay jazaheeda la siinayo, waxaa in badan ku dheehan oo ku dhex jirta naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ba waxaan rabnaa inaynaan marra isdhiganin ee mar walba aada ogaato rabbun raxiim wa rabbun ghafuur wa rabbun shakuur, alla naxariis badan, alla dembi dhaafo badana ah, alla cafis badana ah, inuu inaga horeeyo oo kaa horeeyo. Ilaahaas wuxuu ku leeyahay: addoonkayga oo iisoo dhowow, addoonkaygiioo albaabkayga soo garaac, addoonkayga oo higa cararin, ayuu Allahaasi ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaan sidaa ogaano oo taa qalbigeenna ku weynaato ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Hada diinu yajcalu lmiisaana raxmatan. Diinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka ah, miisaanka addoonka camalkiisa la saarayo wuxuu ka dhigay naxariis ayuu ka dhigay. Fataqsiiru yuktafar, qofkii gaabis la yimaada waa loo dhaafi, qofkii gaabis la yimaada waa loo dhaafi. Waase goorma? Liman taaba wa camila saalixan, markuu qofku toobad keeno, Alla u noqdo subxaanahu wa tacaala, Alla u noqdo, camal saalix uu la yimaado, Alla wuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala, dembigiisa oo dhan buu Alla dhaafay subxaanahu wa tacaala. Waalxasanaatu tudaacafu cinda man muxuu ahaa muxuu ahaa xasanaadkaagana waa la labanlaabi, waa laguu badin, hee waa laguu badin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmatan bicibaadihi, naxariisoo addoommadiisa u naxariisanaya darteed ayuu Ilaahay wanaag aan samaynaba wuu kuu badanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kaa la odhanaya: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofkii hal xasana la yimaada 10 baa ugu yar oo loo qoraya, 10 baa ugu yar oo loo qoraya. Waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha, qofkii xumaan la yimaada iyadii keliya ayaa loo qori, waxba loogu dari maayo, waxba hee loogu dari maayo. Hadduu toobad keeno oo Alla u noqdo, iyadiina waa laga dhaafi. Saas weeyaan xaqiiqadu. Marka haddaba Allaha noocaasa ee naxariistaa leh ayaan haysanaa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka buuxda naxariis baa ka buuxda. Allaha soo dejiyey waa Alla naxariis badan weeyaan. Rasuulka lagu soo dejiyey Alla wuxuu ku tilmaamay inuu rasuul naxariiseed yahay. Marka intaasoo dhan inagoo haysanna, maxaynu uga carari naxariista Ilaahay? Inaynu naxariista Alle hoos gallo, u soo cararno Ilaaha naxariista Ale aan rajaynay naxariistiisa ayaan doonaynaa oon isfaraynaa biidni illaahi tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaya inta ay nabadgeliyo. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.